Shirkadda Daarusalaam General Trading Limited oo ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cimrada ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho waxa uu xariga ka jaray adeeg cusub oo ay shirkadda soo kordhisay. Kambanigan oo ay xaruntiisa ku taallo dhismaha Rugsan Mall ee Suuq Bacaad ayaa u shaqeeya si ka duwan shirkadaha kale ee ka shaqeeya adeega xajka iyo cimrada, maadaama ay saacad gudaheed kugu dhammaynayso howlahaaga oo ay si degdeg ah macaamiilka qaab online ah ugu dalbayso fiisaha, waana dhiib baasaboorka ee ku qaado fiisaha saacad gudaheed. Shirkaddan oo soo kordhisay adeega cimrada oo dhammaystiran sida fiisaha, tikidhka diyaaradaha, hoteelka iyo tala bixin buuxda oo ku saabsan gudashada acmaasha xajka iyo cimrada, ayaa shirkadaha kale ee ka shaqeeya duulimaadyada waxay ogeysiinaysaa in ay kala shaqeyn doonto dalabka fiisaha degdega ah ee habka online-ka ah, waxaana ganacsigan hirgeliyey dad wacyi u leh deegaanka. Maamulaha guud ahna aasaasaha Daarusalaam General Trading Limited, Sheekh Bashiir Sheekh Maxamuud oo furitaanka xafladda ka hadlay ayaa sheegay in wax ka yar saacad aad ku helaysid fiisaha.
Wuxuu qabanayaa howlaha uu qabanaya waxaa ka mid a fiisaha oo online ah oo deg deg ah oo si sariica qofka xaajiga ama muctamirka uu ku heli karo hadduu soo xaadiro xafiiska. Sida ka muuqata haddeertaan daabacaadda ka muuqata waa fiisooyin oo hadda dhow la daabacay oo dad noo imaadeen mar dhow oo qaarkood fadhiyaan qaarna ay baxeen, loo qabtay shaqa loo qabtay. Insha Allahu tacala waana ka hadli doonaan, waa joogaan raggii fiisahaas loo dalbay sida online-ka ah. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale ajansiyaasha ka soo qayb galeen kambanigan furitaankiisa. Waxaan ku boorinaynaa oo u sheegaynaa kana codsanaynaa wada shaqayn kambaniyaasha hore, ajansiyaasha hore u shaqaynayeen. Dariiqadii ay ku shaqayn jireen dariiqa ka fudud ayaan diyaarinay insha Allahu tacaala, iyagoo howlahooda sidooda u wata ayaan annaguna aan ku saacidin doonaa haddii Ilaah yidhahdo sidii ay fiisaha ay muctamiriinta ama xujaajta ay ugu heli lahaayeen. Kambanigan waxaa loo furay waxa waaye waa howlaha xajka iyo cumrada. Wuxuu u baahan yahay marka in la garab istaago dhinac walba, dadka hormuudka ah oo hormuudka u ah bulshada ama xagga diinta ama xagga dhaqaalaha ayuu aada si gooniya u khuseeyaa. Marka maadaama dadkaas uu khuseeya, annagana waajibaana saaran, ayagana waxaa laga rabaa wada shaqeynaa laga rabaa. Waajibkana saaran wuxuu yahay inaan uga harin inaan fiisaha online-ka keenno kaliya, aanaan uga harin ee aan la shaqayno ilaa ay ka gudanayaan manaasigtooda ama arrimahooda xajka ama cumrada inta ay ka gudanayaan. Hadday tahay hooyga ama sakanka oo hoteelka, inaan dejinno meel wanaagsan oo xaramka Ilaahay ku dhow ama xarameynkaba aan idhaahdee labada xaramba hadday deegaanka tahay. Hadday shaqada kala tahay muwaasalaadka gawaarida ay ku aadayaan xarameynka ku aadayaan, inaan u diyaarino oo ay mar walba heli karaan insha Allahu tacaala. Taasna taxadir badan aan ka muujinay, haddana waa ballan qaadaynaa inaan ku dadaalno ka shaqayno. Qolooyinkii hore nagala qayb galay oo ku baxay kambanigaana waa joogaanoo insha Allahu tacaala haddii ay fursad u helaan waa ka warbixi doonaan.
Xafladda xarig jarka ee Daarusalaam ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, ganacsato iyo odayaasha dhaqanka, waxaana dadkii ka hadlay ay sheegeen in adeegan ay soo bandhigtay shirkadda Daarusalaam Journal ay ku tilmaameen arrin cajiib ah oo qof kasta mahadin doono.
Hawshaan oo diiniya haddii la yidhaah kaba qayb qaadayso, haddii lagu yidhi xid iyo cimro caawa imad subaxina bax, wax wanaagsanay noqdeen. Marka Xaaji Bashiir Sheekh Maxamuud iyo Cabdulaahi Muuse waxay qabteen wax cajiiba, wax unan arki jirin ayay qabteen oo noo dhinnay. Marka waxaan leeyahay shaqadan ay wadaan oo hadda ay noogu yeereen oo intaanoo islaam ay ugu yeereen shaqo wanaagsan waaye. Siday hadda ku wadaan iyo siday ku bilaabeen, sida hadda fiisada naloon tusaayey, wax wanaagsan waayaan leeyahay annagu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno iftitaaxan furitaanka ajansigan u adeegidda khayraadka dadka ku howlan oo ii sheeg ahlu cibaadada ah, inaan ka soo qayb galnaan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Haddana waxaan aragnay Kambaniga inta ka shaqays khayr Allaha siiye, baasaboor bacda duhurna laka qaaday ee casarka asagoo fiisaysana loo keenay. Waa arrin cajiib ah. Waxaan arki jirnay baasaboor la qaadayo cabaar lala maqnaahayan arki jirnay, gaar ahaan xajka megta baasaboor oo adiga bisha Rajab oo kale lasii xareyhayo un waa arki jirnay, laakiin baasaboor lagu soo fiisiyahay yoom wax ka yar waa nicmo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Awalan Ilahay ugu mahad celihaynaa, thaaniyan intii kasoo shaqaysay aan ugu mahadnaqaynaa.
Salaam Company in la taageero, in maaragta lala shaqeeyo, in maaragta la soo dhoweeyo, waxaa lagu idinkugu yeera waa intaas. Marka haddii barnaamij cusub la furo, waxaa le wax cusub waxay leeyihiin macaantooda. Haddii lagu dhibtoo jiray fiisada iyo maaragta raadinteeda, haddii la yidhi waa online oo halkaanaad nya timaada hore ka qaadahaysaa, waa arrintii oo la fududeeyey oo aad iyo aad loo fududeeyey.
Ganacsade Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan ayaa uga mahad celiyey adeegga fiisaha online-ka oo ay bilowday shirkadda Daarusalaam.
Mahad celinaa walaalaheen raggan dhallinyarada oo noo keeneen kambanigan Daarusalaam oo fiisa online ah oo xujayda iyo dadka muctamiriinta oo jecel xaramka inay aadaan insha Allahu tacaala u fududaynaya, taasoo alleelay horay aniga aan uga xiray wiilkayga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saacado ay ku soo saareen fiisada online-ka ah. Kan kale oo sanadlaha asigana sidoo kale ay soo saaraan. Wax kasta oo loo baahan yahay oo adeeg ku saabsan xarameynkana waxaa waaye dad oo waxaa u jooga manduubiina, hoteello oo u dhow maxay aheeday xaramka iyo adeeg hufan ayay leeyihiin. Marka waxaan jeclaa lahay dadka waaleya muslimiinta oo khayrka jecel oo inay soo cibaadaystaan jecel inay kasoo qayb galaan oo allelehe ay soo hiloobaan insha Allahu taala. Idinkana waxaan uga mahadcelinaynaa adeegaas oo ay bilaabeen.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.